Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha Hormuud Telecom, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ardayda maanta loo qabtay xafladan soo dhoweynta ah oo gaaraya 45 arday ayaa ah kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaanka qubuuliga ahaa ee hay-addu u qabatay bishii Sebteembar ee sanadkan, kaasoo ay u fadhiisteen 400 oo arday, kuwaasoo ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo faahfaahiyey ujeedada loo qabtay xafladan.
Mudane wasiir, dufcaddan maanta halkan aan kusoo dhaweyneyno waxay ka kooban yihiin 45 arday oo ku guuleystay inay ku baasaan, helaan imtixaankii deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Imtixaankaas oo loo galay si daah furan, ayna isu diiwaan geliyeen arday gaaraysay 400 oo arday. Imtixaanka markii laisu diiwaan gelinayay wuxuu maray system iyo ama nidaam laisku diiwaan gelinayay si electronic ah. Waxaan bixinay ogeysiis intaan imtixaanka codsiga aanu bilaabanin ka hor. Waxaan sheegnay in codsiga uu furmi doono taariikhdaas iyo saacaddaas. Codsiga markii uu furmay, waxaan ku xirnay in codsiga markuu gaaro tirada loo baahan yahay uu si electronic isku xiro systemka. 400 oo arday ayaa isdiiwaan gelisay. Wuxuu ku xirmay codsiga 30 daqiiqo ayuu ku buuxsamay. Sanadkii hore wuxuu ku buuxsamay 16 daqiiqo. Sanadkii ka horeeyeen sidoo kale. Sida aan sheegay, dufcaddan waa dufcaddii afaraad. Ardayda sanadka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ku guuleysta waa 30 arday, laakiin sanadkan waxay 45 aan uga dhignay. Waxaa jiray 15 arday oo ka tegay dufcadihii hore.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, iyagoo uga mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation fursaddan ay u abuurtay ardayda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay Hormuud Foundation waa mahadsantihiin dadaalka weyn ee ardaydooda ay mar walba la garab taagan yihiin iyo waalidiinta. Imtixaankaas daaha furan ay noo suubiyeen oo caruurtii ka qayb gashay 45 qof ah. Sanadkii dafcaddii hore 30 bay qaadanayeen, dafcaddan afraad waxay qaateen 45.
Bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala, Hormuud Salaam Foundation ka waalid ahaan minxada ayna siiso inaysan ahaynin minxo oo si islaamnimo uun loo helay keliya, ay tahay minxo qof waalid ah oo wiilkiisa wax baraya ama gabadhiisa wax barayo soo wax u baro oo kaleetood ay tahay, ay aad uga duwan tahay waxyaabaha kaleentood. Maxaa yeelay ardaygaasu waxaad moodaa inay ayaga dhaleen, ay uga baahan yihiin in uu Soomaaliya oo dhan amba madaxweyne u noqdo amba ra-iisul wasaare u noqdo oo dhammaan uu xukumo sida loo diyaarinayo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Colaad Cusmaan, kana mid ah ardayda jaamacadda Samsom University. Waxaan ka mid ahay ardayda 45ta arday ee sanadkan ku guuleystay imtixaankii Hormuud Salaam Foundation. Midda dhanka kale, waxaan ka soo baxay iskuulka Luuq Ganaane Secondary School ee ku yaallo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan, waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda sharafta leh ee ugu soo dadaalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinteydii ee waqti igu soo bixisay meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation.
Bismillaah, awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samiine Maxamed Ismaaciil oo kasoo baxday iskoolka Sheekh Yuusuf Alkooneyn, kuna guuleysatay minxada ee noogu deeqday Hormuud Salaam Foundation, oona dhigto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka dhigtaa kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Dareenkaygu aad ayuu u fiican yahay. Waxaan mahad celinayaa dhammaan intii soo waday howlahan ee Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Galaambe oo isna xafladda ka hadlay ayaa uga mahadceliyey doorka muuqda oo ay Hormuud Salaam Foundation u hayso ardayda Soomaaliyeed.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo maantay ay Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation ay ku soo bandhigayso deeq waxbarasho. Waxaan ugu hambalyeynayaa marka ardadii ay u suurto gashay, Ilaahay u suurtogeliyey ee u soo diyaar garoobay inay ka faa'iidaystaan fursaddaas iyo waalidiintooda waa u hambalyeynayaa.
Guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ardayda fursadda ay u heshay deeqda waxbarasho in ay ka miro dhaliyaan waxbarashadooda.
Waxaad hesheen fursad aada u weyn, waana idinkugu hambalyeynaynaa. Waxaad se isu fiirisaan si dhab ah, taasoo ah inaad berrito mustaqbalka waddanka iyo dadka Soomaaliyeed inaad tihiin. Haddaad saa ku xisaabtantaan, waa guulaysanaysaan. Waalidiinta sidoo kale waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inaadan ka harina ilmahaas baariyada ah ee sharafta idiin soo hooyey ee ku guulaystay 400 oo arday ka soo dhex baxay, inaadan ka harina, aada dhinacyada ka gashaan, hay-adda Hormuud Salaam Foundation aada kaalmaysaan. Taasaan idinkula dardaarmaa. Tan kale waxaan rabaa wasiirka waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare in oo ah runtii rugcadaay, aabbihii waxbarashada, hooyada waxbarashada, 30-ka sano ee waddankeenna oo dhibaatada ku jiray. Mudane wasiir, ardadaani waa kuwii aad sidii ukun u ilaali laheedeen inta aad xilka hayso, Ilaahay idinkiis, iyo inta aad nooshaaba oo maaragta aad ku yeelan doonto. Arda badan baa ka soo bixi doona sanad soo socda, kuwaa qalin jebi doona, kuwaa qalin jebiya.
Intii ay socotay xafladda waxa ay hay-addu u qeybisay ardayda laabtoobyo iyo agabyo waxbarasho oo ka caawin doona barashada iyo sameynta cilmi baarisyada muddada 4ta sano ah oo ay waxbarashada ku guda jiraan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay waxqabadka muuqda ay bulshada ku celinayso.
Aada iyo aadan mar kale aan ugu mahad celinayaa sharikadda Hormuud guud ahaanteed, gaar ahaana Hormuud Salaam Foundation oo runtii si sax ah uga fikirtay waxa bulshadan ay tabayso inay wax ka qabato. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan isugu imaan doono xafladaha qalinjabinta. Anigana haddii aan ahay wasiirka waxbarashada, waxaan ballan qaadayaa ardayda darajada wanaagsan ku qalinjabisa ee jaamacadaha ka qalinjabisa in waxbarasho kale iyo waxbarasho kale lasii siin doono, lana garab geli doono insha Allah tacaala haddii Ilaah yaro.
45tan arday ayaa ka dhigaysa tirada ardayda ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ka bixiso kharashaadka waxbarashada 120 arday oo horey ugu guuleystay deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation oo soo bilowday sanadkii 2019-kii, waxaana la filayaa in sanadka soo socdo ay ka qalin jebiso dufcaddii ugu horreysay.